Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey safar xog noqoshada bulshada deegaanada bariga ku marayey, ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi kaga hortegay taageerayaal kumanaan iyo kumanaan kor u dhaafaya oo ku jeeni qaaran calanka ururkaasi, kuna dhawaaqaya kelmadaha ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, madax dhaqameed iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdiga guddoomiyaha ayaa meeqaamkeedu si aada u sarreeyo loogu soo dhoweeyey. Dhaweyntaasi kadib, wafdiga guddoomiyaha ayaa taageerayaasha tirada badan kala hadlay goob loo asteeyey, islamarkaana loo gimgimay mas-uuliyiinta ururkaasi. Waxaana ugu horreyntiiba hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo waayeel ka soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta.
Hogaaminayo ee inagu soo gaadhay degmada Ceerigaabo, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii Ceerigaabo oo idin heegana oo dhammaan toodooda heegana. Waxay idinku soo dhoweynayaan qalbi furan, gacmo furan iyo codkoodii oo idinla diyaar yihiin ayay idinku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada mar saddexaad iyo mar koowaadba.
Farxada annagoo ah reer Sanaag guud ahaan inaannu ku soo dhoweyno gobolkii uu dhashay ee doorashada uu ka doonayey. Dadkan shacabka ah ee isu soo baxay waxay diyaar u yihiin inay tusaan guddoomiyaha mabda'ooda iyo doonistooda furitaanka ururka iyo isbahaysiga Kaah iyo xisbiga Waddani.
Oo insha Allahu ururka isbeddelka ah waxaanu leenahay ururka waa soo dhoweynaynaa. Maanta heer Ceerigaabooy waxay noo taalla maanta inaynu isbeddelka gacanteeda ku doonno.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay isugu keenay madashan ballaaran ee barwaaqaysan waynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaheenni ururka Kaah. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow guddoomiye. Waxaanu ku leenahay adiga iyo wafdida aad hogaaminaysaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweynaynaa wafdiga iyo guddoomiyaha ee ballaadhan ee maanta gobolka iyo degmada Ceerigaabo noogu yimi. Waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhowow adiga wafdigaaguba.
Sanaag weeye halkani, degmadiisa Ceergaabo. Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa ururka Kaah. Reer Ceergaabo maanta may kala hadhin. Waxaanu leenahay Maxamuud Xaashi iyo waftigu soo hogaaminayaba soo dhowaada baanu leenahay.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah waa soo dhoweynaynaa iyo xildhibaanada la socda, waayeelka iyo waxgaradka la socda, dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay soo dhoweyntii aynu xalayto gallay ayaynu ku jirnaa ee aynu soo dhoweynaynay guddoomiyaha. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaan guddoomiyaha u sheegayaa inaan laba habeen soo jeednay oo dhammaan dadkan halkan joogaa ay laba habeen soo jeedeen oo sugayeen.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdida ballaaran ee qiimaha leh ee cid allaale ciddii la socotayba waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka. Gobolkaaga ku soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolkaagii, waa gobolkaagii aadeen u dhalatay. Ku soo dhowow baanu leenahay, ku soo dhowow. Wixii aad ka doonaysana waad ka helaysaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow baanu leenahay. Adiga iyo wafdidaada aad iyo aad kal iyo laab baanu idinku soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jookarkii siyaasadda maanta inoo yimi xusbiga isagoo aan urur ahayn baanu bilownay. Siddeed xildhibaan oo golaha degaankaannu ku bilownay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuxuu hoggaaminayaa siyaasadda Somaliland. Dhinacii ay u dhelido Maxamuud Xaashi baa saaran, dhinacay u dheliyey midigtaa haddaa aragtaan Maxamuud Xaashi baa saaran. Hadda waxaan leeyahay, anigoo afka degmada Ceerigaabo ku hadlaaya, anigoo ka wakiila xildhibaanadayada, annagoo xildhibaanadayadu haddeer 13 baan nahay, toddoba nin waxaannu ku nahay Kaah, lixna waa Waddani. Xisbi xaakinkii waa cidlaynay, waa ka baxnay.
Badan inaan ka shaqaynayey xisbiga Kulmiye, ciddii ugu dambaysay ee ka guuraan anigu ahay. Waxa weeye Dadku Kulmiyesow kama wada hayaamin. Waxa weeye niman rag iyo dumarba ka ah baynu nahay iyo isbahaysiga inaynu taageerno haddii Ilaahay ka dhigo. Ruug caddaaga siyaasiga weyn ee siyaasaddu halkay u ceerto oo ay barto ee shijookarka siyaasadda oo ururka ka hogaaminaya ayaynu dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntiina qiimaha badan ee gobonnimada badan ee samirka badan aad samayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Yaasha gobolkii awoowayaashu wuu codeeyey. Ceerigaabo way hadashay, isbeddelka ayay Ceerigaabo u codaysay.
Noqo shacabweynaha reer Ceerigaabo ee sida mugga iyo miisaanka leh ee shucuurta leh, xamaasadda leh, xiisaha leh, kalgacalka leh ee taageerada leh isugu soo baxay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku xejinayaa inaan ku soo dhoweeyo, maadaama aan ahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sanaag oo aanu maanta joogno xaruntiisii magaalada Ceerigaabo, wafdigaan ka mid ah inaan ku soo dhoweeyo.
Reer Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, ee sida qiimaha lagu soo dhoweeyey ee shucuurtooda muujiyey ee ay noo caddeeyey inay ururka iyo guddoomiyahooda iyo xubnaha la socdaba u heelan yihiin, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, hadalka nuxurkiisa haddaan taabto, codka ururka Kaah uu xisbi ugu gudbayo inay Sanaag hormuud ka noqoto.
Waa goor kulul, hadalka waa soo koobayaa. Waxaan tilmaami lahaa socodkan aan hadda u soconno, sababta aad noo soo dhoweyseen waad garanaysaan. Waa inaad ururka Kaah taageerteen oo u soo bannaanbaxdeen oo codkiinna ula diyaargarowdeen. Waa sidoo kale inaad doonaysaan in waddanka isbeddel laga sameeyo oo madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhisan la beddelo. Soo sidaa ma aha? Waayahay, intaa kadib waxay la tahay inaynaan maanta farriinta aanu sidnaa waa taa ay idinkuna diyaarka u tihiin oo u soo baxdeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan shacbi weynaha, waayeelka isugu jira, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, ningarboodka, haweenka qiimaha badan ee saaka sida diiran ee ballaadhan noogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo madaxda gobolka Sanaag, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa hilowgiinnii, hilowga iyo kalgacalkiiyo niyadsamidaa noo muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa goor gaaban, halkan waxaan ka gudbin doonaa fariimo kooban. Isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani waxay ku shireen magaalada Hargeysa intii aananu safaradan aananu u kala bixin. Xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u baxay dhinaca galbeedka. Safarkaa guul weyn baa ka muuqatay. Waxaan ku macnayn karaa dal mideeye, dal mideeye. Safarkii dhinaca barigana urur siyaasadeedka Kaah oo aan anigu hoggaaminaya baa u soo baxay. Kaana waxaan ku macnayn karaa daris mideeye, daris mideeyaan ku macnayn karaa.